Ugu dambeyn waxay noqotay dabcan xasuustii ka tagtay inay noqoto mid permanent ah, mid si toosa uga tagta oo aan dib dambe usoo noqon. Waxay bilowday inay baarto dhibaatadan ama cudurkan waxa uu yahay, inay dabcan noqoto qof qoraaladeeda la akhristo, joornaalo laga soo qoro, articles waaweyn ka soo qorta, qabato kulamo waaweyn, kulamadeeda lacag lagu bixiyo in laga soo qayb galo. Maasha Allah, ay u kala kacdo. Wax kasta oo negative ah oo aan u adeegeynin inaad meel sare gaarto, oo aan u adeegeynin inaad nolol fiican ku noolaato sacaado ah, waad iska tirtiri kartaa oo waxaad yeelan kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kastoo aanan kuu adeegeynin iska masax amaba iska titir, gebi ahaanba iska ilow. Waxaa jirta haweeney muddo 30 sano ah dabcan xaas ahayd. Xaas ahayd macnaha waa la qabaa laga wadaa. Muddadaas 30-ka sano ah waxay soo dhashay laba ilmo ah. Muddadaas 30-ka sano dabcan oo la qabay oo ninkeeda la joogtay oo gurigeeda ay joogtay, waxay aaminsaneed inay tahay qof waxba yahay ah, qof dabcan aanan bulshada waxba kusoo kordhin karin, ka qayb qaadan karin activity communitygeeda, dariskeeda aan waxba la wadaagi karin. And then muddo 30 sano kadib, maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo ka adeeganaysa store ku yaalla magaalada ayaa markii ka soo baxday ayaa waxaa ku dhacay gaari. Shil ayaa gashay dabcan, kadibna waxaa la geeyey hospital. Markii hosbitaalka la geeyey kadib, waxaa dhacday dabcan markay soo baraarugtay inay aragtay dhakhaatiir geesaheeda joogto, qaraabadeedii oo geesaheeda taagan, labadeeda ilmood, ninkeedii. And then way aqoonsan weyday dadka maxay yihiin isdhahday. And then dhakhaatiirta waxay ogaadeen in memory loss oo ku dhacay, macnaha memory inuu ka dhumay oo xasuusta ay ka tagtay. Waxay u fahmeen marka inay tahay wax temporary ah, wax waqti yar jiri doona, kadibna ay caadi noqon doonto. Xaafadeeda loo soo diray. Ilaa hadda ma kala taqaano dabcan dadkan waxay yihiin, ilmaheedii, ninkeedii, cid kasta u imaata ma kala taqaano. Ugu dambeyn waxay noqotay dabcan xasuustii ka tagtay inay noqoto mid permanent ah, mid si toosa uga tagta oo aan dib dambe usoo noqon. Waxay bilowday inay baarto dhibaatadan ama cudurkan waxa uu yahay, inay qoraallo ka sameyso, inay daraaseyso. And then muddo kadib haweeneydii dabcan waxayba noqotayba in ay iska ilowdo noloshii hore oo nolol cusub ay bilowdo, inay dabcan noqoto qof qoraaladeeda la akhristo, joornaalo laga soo qoro, articles waaweyn ka soo qorta, qabato kulamo waaweyn, kulamadeeda lacag lagu bixiyo in laga soo qayb galo. Maasha Allah, ay u kala kacdo. Haddaba saaxiibayaal, sheekadan keliya haweenka keliya kuma saabsana, rag iyo dumarba way ku saabsan tahay, qof kastaba way ku dhici kartaa. Markaan yarnahay dabcan oo aan ilmaha nahay iyo markaan soo koraynaba, waxaa jiro dabcan markay ilmaha yar yihiin waxaa waaye waxba ma oga, waxba ma oga, waxbana ma yaqaanaan. Waxaana taqaano caqabadaha ku hortaagan, cabsiyada waxaa kaa hortaagan inaad dhaqaaq sameyso, waa waxaad ku soo baratay intii aad soo koraysay. Waxaa ku soo baray dabcan qaabkii aa usoo kortay, iskuulkaa soo dhigatay, jaamacaddaa ka soo baxday, xaafaddaa kusoo nooleed, waxyaabahaasaa ka soo baratay. Wixii marka waa la soo kortay. Haddii marka ay yaree dabcan ay ahayd waxyaabo maxabo ah, qurux badan, wanaag ah, dhiirigelin ah, markaa soo weynaato saameyn fiican ay kugu yeelan doonaan. Balse haddii markaa yareed ay ku soo kortay in waxaan dhig horyaa, waxaa maxaa u sameysay, cabsi iyo welwel aa ku soo kortay, waxay u badan tahay markaa soo weynaatana inay cabsidaas kugu soo badato dabcan, oo wixii aad soo baratay uun aad ku dhaqanto markii aad weynaatay. Haddaba sidaa la socotaanba, sheekada waxayaan ka sheekeynaynay haweeneydaas 30 sano ka hor siday ku soo kortay ayuunbay ku nooleed, laakiin 30 sano kadib markuu memorygeeda dhumay, waxay la soo baxday nolol cusub. Sidaa darteed waxyaabo badan oo aad baratay oo maanta kaa hortaagan inaad dhaqaaq sameyso, waxyaabo badan oo aad baratay oo maanta kaa hortaagan inaad dadka wax la qabsato, inaad noloshaada meel fiican ka gaarto, inaad meel gaarta keliya maahan, inaad ku noolaato nolol sacaado leh, waxaa kaa hortaagan oo waxyaabihii aad soo baratay muddadii aad soo koraysay. Nasiib wanaag, wax kastoo aad soo baratay waad iska iloobi kartaa, waad iska masaxi kartaa oo waxaad ku bedeli kartaa wax cusub. Wax kasta oo negative ah oo aan u adeegeynin inaad meel sare gaarto, oo aan u adeegeynin inaad nolol fiican ku noolaato sacaado ah, waad iska tirtiri kartaa oo waxaad yeelan kartaa waxyaabo ama astaamo positive ah, kuwaasoo u adeegaya kuna gaarsiin kara meelo sare. So midda koowaad oo muhiimka marka waxay tahay inaad naftaada dib u fiiriso, gudahaaga codka ka yeeraya inaad aamusiso ee negative-ka ah, ee midka positive-ka ah aad wax badan quudiso. Gudahaaga markasta laba codaa ka yeeraysa, midna waa negative, midna waa positive. Badanaa markaa kusoo korto dabcan xaaladdaad aan kasoo sheekeynay, waxaa aada u xoogan midka negative-ka ah, xanaaq fara badan, negativity reaction. Kaas marka waxaa u baahan tahay Inaad baahi ku disho oo aad dhuunta ugu istaagto ama dhuunta ka qabato, halka midka kale positiveka aad u baahan tahay inaad wax badan aada quudiso. Sidee ku quudin kartaa midka positiveka ah? Waa simple: bugaag akhri, iska ilaali dabcan waxyaabaha social media maalayacniga ah ee maskaxda dili kara, waxyaabaha waxtarka la dhegeyso, Ilaahayna subxana wa tacaala tala saaro mar kastaba. Insha Allahu tacaala waxaad ka soo kabsan doontaa wax kastoo negative ah, waxaadna u bedeli kartaa xaalad kastoo ku haysata positive. So marka waxaa muhiima marka inaad ka shaqeyso mar kastaba kalsoonida naftaada aad ku qabto, gudahaaga wax ka jira inaad ka shaqeyso, waqti aada u fara badan inaad geliso gudahaaga. Cadow haddii uu jiro, dabcan cadowga ugu weyn waa cadowga gudahaaga ku jira. So banaanka cadow kaa jira waa 1%, 99% cadowgan gudahaaga ayuu ku jira. Masalan, shaqo ayaad qabatay, si qurux badan ayaad u qabatay, waa lagu imaaday, kadibna waxaa lagu dhahay, "Warniyo, maasha Allah, hataa shaqadan si fiican u qabatay." Kadibna waxaa dhahday, "Maye, waa iska caadi, iska caadi." Halkaas marka waxay muujinaysaa in kalsooni darro aada u weyn ee naftaada ka jirto. Haddii shaqo aad qabato ama wax aad samayso, waxaasna dabcan lala cajabo, lagu dhaho, "Wow, si fiican aa u samaysay," marka lagu dhaho "Maasha Allah tahay," waxaa dhahdaa, "Thank you, mahadsanid." Taas marka waxay kuu muujinaysaa inaad naftaada ku kalsoon tahay, oo haddii naftaada aadan adigu ogeyn inaad qiimo leedahay, dadku kuma qiimeyn doonaan. Naftaada inta adiga aad qiimeyso unbay dadka kale ku qiimeyn doonaan. Garo marka ogow qiimaha naftaada. Markaad naftaada qiimaheeda ogaato, waxaad dabcan go'aaminaysaa waxaa ku soo gelaya iyo waxa kaa baxaya intaba. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad wax uun ka faa'iiday. La soco muuqaalka midka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.